يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف رحمه الله: وزيادة راويهما مقبولة ما لم تقع منافية لمن هو أوثق. Wuxuu sheekhu yidhi: waziyaadatu raawiihimaa, labadooda raawi waxa ay soo kordhiyaan, maqbuulatun waa mid la aqbalayo. Wa ziyaadatu raawiihimaa ay raawi asaxiixi waalxasani, xadiidka saxiixa ah raawigiisa iyo xadiidka xasanka ah raawigiisu waxa ay soo kordhiyaan. Marka raawiga saxiixa waa kii taamu dabdiga ahaa, raawiga xasankuna waa kii khafiifu dabdiga ahaa. Labaduba waa maqbuul, labaduba waa maqbuul, waa la aqbalaa labaduba waxay soo wariyaan. Midna waa taamu dabdi, midna waa khafiifu dabdi. Marka wa ziyaadatu raawihimaa, labadooda raawi saxiixa iyo xasanka, labadooda raawi waxa ay soo kordhiyaan maqbuulatun waa mid la aqbalayo. Waaya, maa lam taqac inta ayna dhicin munaafiyatan xaalay tahay mid diideysa ziyaadadaasi oo ka hor imaneysa oo khilaafaysa liman cid huwa isagu awthaqu ka hiqanimo badan, intayna noqon kaa hiqada ah ee lagu kalsoon yahay raawi saxiix walxasan waxa ay soo kordhiyaan ziyaadadaasi inta ayna noqon mid ka hor imanaysa cid iyaga ka hiqanimo badan waxa ay soo wariyaan. Masaladan waa masalada loo yaqaano ziyaadatu thiqa, xukmu ziyaadati thiqa. Raawi hiqa ah oo lagu kalsoon yahay xadiidka waxa uu kusoo kordhiyo ee uu kusoo ziyaadiyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Dad baa war soo wariyey, dadkii warka soo wariyey mid ka mid ah waa hiqo lagu kalsoon yahay oo raawi saxiix ama raawi lxasan ah, taamu dabdi ama khafiifu dabdi, ayaa warkii dadkaasi ay soo wariyeen in aan ku jirin buu isagu sheegay oo dheeraad ah. Dadku waxay sheegeen buu sheegay, laakiin in dheeraada buu ku daray oo kuwa kale may sheegin, kuwa kale may sheegin. Intaa dheeraadka xukunkeedu waa maxayna? Miyaa la aqbalayaa mise lama aqbalayo? Maxaa la sameynayaa? Suurada masalada soo lama fahmin. Ya dad lagu kalsoon yahay ayaa war soo wariyey, mid ka mid ah oo dadkaa ka mid ah intay dadku sheegeen uu sheegay, in dheeraad ka ahna uu sheegay, in kaleu ku daray, intanuu ku daray kuwa kale may sheegin, isagun baa sheegay. Intii la wada sheegay isna uu sheegay garanna waa la aqbalayaa, waxaa la isku wada waafaqay bay ahayd. Intan dheeraadkee ninkan uu soo siyaadiyey iyada maxaynu ka yeelnaa? Miyaynu aqbalnaa mise la aqbali maayo? Maynu aqbalnaa ileen ninkaa hiqadee lagu kalsoon yahaa sheegay, mise aqbali mayno ileen warkan uu sheegaya dadkii sheegay intaa kumay darine? Mala fahmay? Khilaaf baa markaa ka yimid. Culamada qaar waxay yidhaahdeen la aqbali maayo bay yidhahdeen, lama aqbalayo, lianna warkan keligii muu sheegine dad baa la sheegay, ciddii kale warkan la soo warisayna inoomay sheegin, markaa lama aqbalayo. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa la aqbalaya, waa la aqbalayaa bay yidhahdeen, lianna qofkan hiqadaa keligii hadduu war inoo sheegi lahaa Iyagoo dadkaa kale ayna la soconba, hadduu keligii warka sheegi lahaa siduu u dhan yahay, miyaan la aqbaleen? Waa la aqbali lahaa. De bas maantana ha la aqbalay bay idhahdeen. Intan ay dadku la sheegeenna kuwaasaa la sheegayba, intanuu keligii sheegayna waxaa laga soo qaadayaa uun war uu keligii soo wariyey. De qof hiqaa war uu keligii soo wariyena waa la aqbalaya. Xadiidka qariibkaa ee raawi uu la gaar noqdo ee fardigaa, hadduu raawigu in lagu kalsoon yahay de warkiisa waa ti la aqbali jiray. Markaa ti un laga soo qaaday bay idhahdeen. Soo ma aragtaan? Qolo aqbasho iyo qolo diiday. Culamada qaarna way kala qaadeen, culamada qaarna way kala qaadeen. Waxay idhaahdeen ha la tafsiiliyo. Sida loo tafsiilinayaana halkan inoogu taala, oo ah in la eego warkan dheeraadka ahi warka kuwa kale ay sheegeen miyuu ka hor imanayaa mise kama hor imanayo. Intan dheeraadkay qofkanuu sheegay intii kuwa kale ay sheegeen muu ka hor imanayaa oo wuu khilaafayaa mise kama hor imanayo? Hadduuna ka hor imanayn yaa ha la aqbalo. Hadduuna ka hor imanayn ha la aqbalo. Hadduu ka hor imanayo ciddaa kale waxa ay sheegtay, hadduu ka hor imanayo oo ciddaa kale ay tahay cid ka xifdi badan ama ka tiro badan oo isaga ka mudanna, yaan la aqbalin. Marka maxay u kala qaadeen ziyaadadii? Ziyaado munaafiya iyo ziyaado gayru munaafiya. Ziyaadatu munaafiya liman huwa awthaq iyo ziyaadatun gayru munaafiya liman huwa awthaq. Hala kala qaaday bay yidhaahdeen. Marna waa la aqbali, marna lama aqbalayo. Goormaa la aqbalaya? Hadday tahay ziyaada gayr munaafiya, ziyaado aan ka hor imanaynin dadkaa kale waxay sheegeen, waa iska war cusub oo kaleo kuwaa kale waxay sheegeen wax ka hor imanaya oo khilaafaya ma aha, oo kuwaasi waxay sheegeen ma diidaso, waxay diideenna ma sugaso, waa iska war cusubu, markaa aanu aqbalno. Laakiin hadday tahay ziyaado munaafiya oo kuwaasi waxay sugeen ay tan diideyso ama waxay diideen ay sugayso, waa ziyaado munaafiya, waa ziyaado munaafiya. Markaa cid isaga ka hiqanimo badan hadduu khilaafayo qofkii ka tiro badan oo ka xifdi badan hadduu khilaafayo wixii uu soo ziyaadiyey, yaan la aqbalay. Saddex qowl soo ma aragtaan? Alraddu mutlaqan in la celiyo, alqabuulu mutlaqan in la aqbalo, iyo altafsiil oo loo kala qaaday maa munaafiya mise waa gayru munaafiya. Markaa ma haystaan? Ya qowl kalea jira oo afaraad oo ah ictibaaru tarjiix. Ictibaar atarjiix, waxba qaacido guud lama siinayo bay yidhaahdeen. Ha la aqbalo lama odhanayo, yaan la aqbalina lama odhanayo, maa munaafiya mise waa gayru munaafiya lama odhanayo. Ictibaaru tarjiix waxaa la ictibaarinayaa in la kala tarjiixiyo oo la kala xoog badiyo un baa la eegayaa. Oo waxaa la eegayaa in la yidhaahdo ma waxaa awood badan cidda ziyaadada sheegtay mise waxaa awood badan cidda aan sheegin. Waa la kala tarjiixinayaa. Hadday xoog badato in la aqbalo, hadday xoog badato waa la aqbalaya. Hadday xoog badato inaan la aqbalin lama aqbalayo. Qowlkaasaana ugu fiican. Afartaa qowl een sheegnay kaasaa ugu fiican, waana qowlka ay ku tegeen aimada muxadisiinta, qoladii mutaqadimiinta ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya ibnu Saciid Alqataan iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Cali ibnu Lmadini iyo Imaamu Lbukhaari iyo raggaas waxay ku tegeen in waxa weeyaan la eegayo ictibaaru tarjiix, ictibaar atarjiix.
Ragga iyo qaar kaleba, Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Nasaa-i iyo Daaraaqudni iyo hal qaacidoo kulliyaa maysin. Xadiid wal oo noocaa ku yimaada sidiisa gaarka loo waxa weeyaan loo daraaseynaya, loo baaraya. Haddii xoog badato in la aqbalo waa la aqbalaya, haddii xoog badato inaan la aqbalinna lama aqbalayo. Xadiid walba gaarkiisa loo baaraya. Markaa ee qaacido guud oo hadda lagu odhanayo ziyaadada aqbal, ziyaadada ha aqbalin, hadday munaafiye noqoto ha aqbalin, hadday khayru munaafiye noqoto aqbal, qaacido guud ma jirto. Xadiid walbana sidiisa gaarkaa ayaa loo eegaya. Hadday xoog badato in la aqbalana waa la aqbalayaa, hadday xoog badato inaan la aqbalinna lama aqbalayo. In la aqbalaa suuragala oo la yidhahdo qofkaasi warkaa uu sheegay waynu aqbalanaa, wuu xafiday, kuwa kale may sheegin, isagaa sheegay. In la aqbali waayaa dhacsoo la yidhaahda warkan uu sheegayo wuu la gaar noqday, dadkii kale u khilaafay, lama aqbalayo. Marka nin xadiid walba si gaara ayaa loo eegaya oo loo daraaseynaya, qaacido guud lama siinayo. Warkaasi waa masalada khulaasadeeda, tafaasiisheedana mar dambe insha Allahu tacaala ayaynu arki doonaa. Wa ziyaadatu raawiihimaa, saxiixa iyo xasanka raawigoodu waxay soo ziyaadiyaan maqbuulatun, waa mid la aqbalayo, maa lam taqac intayna dhicin munaafiyatan xaalay tahay mid diideysa oo ka hor imanaysa oo khilaafaysa liman cid huwa isagu awthaqu ka hiqanimo badan. Oo hadduu cid ka hiqanimo badan uu khilaafo lama aqbalayo, waa siduu sheekhu sheegay. Fa in khuulifa, haddii la khilaafo raawigii saxiixa ama xasanka, raawigii maqbuulka ahaa ee hiqada ahaa haddii la khilaafo biarjaxa mid isaga ka xoog badan haddii lagu khilaafo, faraajixu ka xooga badan leh almaxfuudu maxfuud baa la yidhaahdaa. Wa muqaabiluhu kan ka soo horjeeday laga xooga badan yahayna ashaadu shaad baa la yidhahdaa. Halkaa laba nooc baa laynoo sheegaya, waa anwaacdii culuumulxadiid ka midoo waa noocii la odhan jiray almaxfuud iyo noocii la odhan jiray ashaadu. Maxfuudku muxuu ahaa? Tacriifkiisa wayn soo qaadanay, maxfuud iyo shaad labadaba. Shaad wuxuu ahaa riwaayat raawi, mukhaalafatu raawi liman huwa awthaqu minhu, inuu raawigu khilaafo cid isaga ka xoog badan. Shaad baa xadiidkiisa la yidhahdaa, isna shaad baa la yidhahdaa. Hadduu qofku khilaafo cid isaga ka awood yarna, ka awoodda badan maxfuud baa la yidhaahdaa, dee kan awoodda yarna shaadkii buu noqonaya, oo kuwa iska soo horjeeday. Haddii ay iskhilaafaan ruwaaddu oo xadiid ay isku khilaafaan, midba si uu u sheego oo ay kala duwan yihiin, dee labaduba ma saxna, midunbaa saxan. Labadan ka xoogga badanla siduu warka u sheegaa waa maxfuud, ka laga xoogga badan yahayna waa shaad. Marka ninkan shaadkaa waa nin hiqa ah oo warkiisa la aqbalo oo la qaato, laakiin maanta umaan la qaadanayn. Maanta ilan cid ka awood badan buu khilaafay, lama qaadanayo. Laakiin xilliguna cid kale khilaafin warkiisa waa la aqbalaya, oo xadiidkiisu ama waa saxiix ama waa xasan. Hadduu taamu dabdi ahaana waa saxiix, hadduu khafiifu dabdi ahaana waa xasan. Markuuna cid khilaafin ka awood badan isaga, cid ka awood badan hadduu laakiin khilaafo isagoo xadiidkiisa la aqbali jiray, maanta cid buu khilaafay lama aqbalayo. Marka waa shaad. Ciddanuu khilaafay ka awoodda badan lana waa axay? Waa maxfuud. Ma la fahmay? Nacam. Fain khuulifa haddii la khilaafo raawigii xasanka iyo saxiixa biarjaxa mid ka xoog badan haddii lagu khilaafo, faraajixu ka raajixii xooga badan leh almaxfuudu waa maxfuud, waa sidii xadiidka loo xafiday. Wa muqaabiluhu ka ka soo horjeedaana ashaadu waa shaad. Almaxfuud waa sida la xafiday ee xadiidkan sheegitaankiisa loo xafiday ee sheegidiisu ay ku saxan tahay. Ashaadna waa sidan lala gaarka noqday qaladka ah ee warkan iyo xadiidkan sheegidiisu ay ku qaldan tahay, waa sidaa. Marka shaadku mar walba waa daciif, ila waa si qaldane. War hawigan hiqadii lagu kalsoon yahay maanta sidanuu sheegay waa si qaldan oo dad isaga ka awood badan buu khilaafay, marka waa daciif shaadku. Maxaa ka soo horjeeda?
Maxfuud, maxfuudku warka sidii loo sheegay ee saxanayd weeyaan. Ee macnaheedu maaha maxfuudku inuu mar walba uu noqonayo saxiix la aqbalaya, maaha sidaa maaha, sidaa ha u fahmina. Maxfuud waxaa laga wadaa waa warkan sidii loo xafiday, warka sheegitaankiisa sidii loo xafiday weeyaan. Oo ma saxiix baa markaa? Shuruuddii baa la eegaya markaa. Warka sidan loo sheegay ee loo xafiday haddii shantii shardi laga helana waa saxiix. Haddii shantii shardi wax kamid a laga waayana isagoo maxfuud ah buu daciif noqon karaa. Waa fahanteen? Marka ashaad iyo almaxfuud oo iska soo horjeeda, shaadku mar walba waa maxayna? Waa daciif. Maxfuudku laakiin isagu inuu saxiix noqday iyo in kale maxay ku xidhan tahay? Shuruud oo la helo, shuruud oo la helo. Xadiid tusaale markaa ka bixinana halkaas si loo fahmo, waa meel dadka qaar qaldaan u fahmaan maxfuudku mar walba inuu yahay saxiix, ilan kii uu khilaafay uu kasoo horjeeday baa shaadoo daciife, de isagubuna saxiixayn baa qofka kusoo degdegaysa. Laakiin masalada aynu fahanna waxa loo jeedo. Waxaa dhacday nin baa xadiidka soo wariyey. Xadiidkii markuu wariyey isnaadkiisii wuxuu ka dhigay isnaad mursal ah, isnaad mursal ah ayuu ka dhigay. Oo markuu soo waday soo waday soo waday soo waday uu taabicigii soo gaadhay, taabicigiina rasuulku u idaafiyey calayhi asalaatu wasalaam, adaafahu taabiciyu ila rasuul, mursal buu ka dhigay. Nin kale isla xadiidka soo wariyey oo xadiidkii mutasil buu ka dhigay. Markuu soo wado uu taabicigii soo gaadho uu saxaabigii sheegay, suu nabiga ku xogsiiyey. Soo ismay khilaafin. Waa hal xadiid, waa hal xadiid, isnaadkiisu ama waa mursal oo taabicigu nabigu u idaafeeyey calayhi asalaatu wasalaam, ama waa mutasil oo taabicigu saxaabiguu sheegay, saxaabigiina rasuulku xadiiskii u idaafeeyey. Waa labadaa mid ahaan. Labada nin waa kuwa iskhilaafay, midna mursal buu ka dhigay xadiidkii, midna wuxuu ka dhigay xadiid musnada oo mutasila. Way iskhilaafeen. Labadan raawi marka la eegaya, labadan raawi ayaa la eegaya, labadoo labadanoo hiqay haayeen, laakiin kale xoog badan. Keebaa xifdi badan oo hiqanimo badan markaan u baahana in la ogaadana, kii xadiidka mursalka ka dhigay ayaaba nin xifdigiisu xoog badan yahay ah. Kii xadiidka taabiciga ilaa saxaabiga sheegay musnad mutasila ka dhigayna wuxuu noqday nin laga xoog badan yahay. Markaa kaa xadiidka ka dhigay musnadka waa laga xoog batee, muxuu noqonayaa xadiidka sidaa uu sheegay waa maxayna? Shaad soo ma waa daciif, isagaa halkaa ii dhig. Kii xoogga batay xadiidka muxuu ka dhigay? Xadiid mursala. Maxaan leenahay marka xadiidkan sheegitaankiisu sidanuu ku saxan yahay, oo xadiidku waa mursal, musnad maaha, waa mursal. Haddaba mursal ha noqdee, ma saxiix baa mise waa daciif? Waa daciif, laftigiisa waa daciif. Lianna mursalku muxuu ahaa min aqsaam aldaciif. Mursalku muxuu ahaa min aqsaam aldaciif. Waa fahanteen? Haddaynu cagsino laakiin oo la yidhaahdo kii xifdiga badnaabaa xadiidka musnad ka dhigay, kii laga xifdiga badnaana xadiidkii mursal buu ka dhigay, waxaan leenahay kan laga xifdiga badan yahay horta xadiidkiisu waa shaad. Haddaynu dhan ka eegno oo de nin ka hiqanimo badan buu khilaafo, waa shaad. Dhan labaadna waa mursal. Xataa shaadnimadana dacfi baa ka imanaya, mursalnimaduu ka dhigayna maxaa ka imanaya? Dacfi labaad baa ka imanaya. Kii hiqadahaa xadiidka hadduu musnad ka dhigay, shuruudii kale laga helayna, xadiidku waa saxiix, xadiidku waa saxiix. Marka shaadku mar walba waa daciif, laakiin maxfuudka maxaa la eegayaa? Shuruuddii ma laga wada helay mise lagama wada helin? Fain khuulifa, haddii la khilaafo raawigii saxiix iyo xasanka, biarjaxa, mid ka xoog badan lagu khilaafo, faraajixu, ka xooga badan la, almaxfuudu, maxfuud baa la yidhahdaa. Wa muqaabiluhu, kan kasoo horjeedaana, ashaadu, shaad baa la yidhahdaa. Wa maca adacfi, dacfi la jirkii, wa maca adacfi, daciifnimo la jirkeed, faraajixu, ka xooga badan leh, almacruufu, macruuf baa la yidhaahdaa. Wa muqaabiluhu, kan kasoo horjeedana, almunkaru, munkar baa la yidhahdaa.
Oo maca dacfi wuxuu ka wadaa ay wain waqacat ilmukhaalafatu lahu maca adacfi, hadday dhacdo khilaafitaanka raawiga la khilaafayaa daciifnimo la jirkeed. Waa maca adacfi, ay fain khuulifa, haddii lagu khilaafo raawigii xasanka iyo saxiixa maca adacfi, daciifnimo la jirkeed baa lagu khilaafay, oo ciddan khilaaftay waa cid daciif ah. Faraajixu, kan xooga badan leh, almacruuf, macruuf baa la yidhahdaa. Sidan xooga badan oo raawiga xooga badan uu soo wariyey macruuf baa la yidhahdaa. Wa muqaabiluhu, kan ka soo horjeedaana ee isaga daciifka ahaana almunkar, munkar baa la yidhahdaa. Halkana laba nooc buu sheekhu inoo sheegaya. Labada nooc bay hore usoo dhigano, waa noocii la odhan jiray almacruuf iyo noocii la odhan jiray almunkar. Soo garamaysaan? Wa maca adacfi, dacfi la jirkeed, haddii raawigii la khilaafo maca adacfi, iyadoo kan khilaafay mid daciifa uu yahay, faraajixu, ka xooga badan leh, almacruufu, macruuf weeyaan. Wa muqaabiluhu, kan kasoo horjeedaana almunkar, waa munkar. Markaa macruufka waa inaga dhiganay iyo munkarba waxaa la yidhahdaa almacruuf mukhaalafatu raawi lildaciif, inuu raawigu khilaafo, mukhaalafatu raawi lmaqbuul, raawiga maqbuulka inuu khilaafo lidaciifi, kii daciifka ahaa. Laba raawi ayaa iskhilaafaya, midba warkiisibuu u sheegay, midna waa maqbuul, midna waa daciif. Ya kan maqbuulkee ama saxiixa ama xasanka, taamu dabdiga ama khafiifu dabdige maqbuulka ahi, siduu u sheegay macruuf baa la yidhahdaa. Kan daciifkaa siduu u sheegayna munkar baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Munkar. Marka mukhaalafatu almaqbuul lildaciif waa macruuf, mukhaalafatu aldaciif lilmaqbuulna waa munkar. Waa tacriifka alxaafid ibnu Xajar. Markaynu ku soconno, culimada qaarkoodoo munkar si kale u tacriifiyena way jireen, oo qofka raawiga ee daciifka ah oo waxa uu soo wariyo aan la qaadan karayn, ama cid kalea khilaafa ama yuuna khilaafine, kaana maxaa la yidhahdaa? Munkar. Tacriif kale weya kaasi. Walmunkaru alfardu bihi raawin gadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Waa nin aan la aqbali karin waxa uu soo wariyo, ya oo ama xifdi xun ama waxa weeyaan khafla waxa weeyaan badan ay ku jirto, waxa uu soo wariyo munkar baa la yidhahdaa. Laakiin tacriifkan Ibnu Xajar raximah llah waa markuu cid ka awood badan uu khilaafo ayaa munkara. Hadduuna cid ka awood badan khilaafin munkar maahe, waa daciifun, yani waa daciifun, laakiin munkar la odhan maayo ayuu sheekhu leeyahay xaafidku. Culamada kale maxay leeyihiin? Waa munkar, xataa hadduuna cid kale khilaafinna waa munkarun. Walfardu الnisbiyu in waafaqahu fahuwa almutaabicu. Walfardu الnisbiyu in waafaqahu fahuwa almutaabicu, saasuu ii qoray. In waafaqahu gayruhu muu idigu jiraa? Ya saasa fiican. Walfardu الnisbiyu, fardiga nisbiga, in waafaqahu hadduu waafaqo gayruhu gayrkii, ana hoosta igu qoray laakiin matnigay ka mid tahay. In waafaqahu gayruhu, gayrkii hadduu waafaqo, fahuwa almutaabicu, mutaabic baa la yidhahdaa. Walfardu الnisbiyu in waafaqahu gayruhu fahuwa almutaabicu. Wain wujida matnun yushbihuhu fahuwa shaahidu. Haddii la helo matni shabahayana fahuwa shaahidu, shaahid baa la yidhahdaa, matnigaasaa shaahid la yidhahdaa. Wa tatabucu duruqi lidalika, duruqda oo la raac raaco arrinkaa lagu gaadhayana huwa alictibaaru, ictibaar baa la yidhahdaa. Saddex arrimood buu sheekhu inoo sheegayaayo, almutaabic iyo ashaahid oo laba nooca iyo waddada lagu gaadho ee ictibaar la yidhaahdo ayuu inoo sheegaya. Fardi nisbiya way soo dhiganay, xadiidka gariibka ama fardiga mutlaq iyo nisbi waa ti loo kala qaadi jiray, soo saamay ahayn? Ya nacam. Haddaba xadiidka fardiga nisbiga iyadoo nisbi la moodayo, xadiidkan aynu moodayno xadiid Fardiyo nisbiya aynu moodano xagga hore gariib ama fardi kamuu haynbe, meel dhexe ayuu qof la gaar noqday. Haddii la gaar noqoshadu bilowga dhacdo, soo mutlaq lama odhan jirin. Bilowga meel aan ahayn hadday dhacdana nisbi. Markaa raawi meel dhexe ku jirun baa xadiidkii la gaar noqday, deeto waxaynu moodanay inuu yahay nisbi, fardi nisbiya, gariib nisbiya ayaynu moodanay. Inagoo sidaa u haysana uun baynu baadhnay kutubtii, waa la baadhay axaadiistii, kutub asixaax, kutub sunan, aljawaamic, almasaaniid, almuwada'aat, kutubtii xadiidkaa la eegay. Waxaa inoo soo baxday uun qofkan keligii xadiidka muu warinayay, cid kale oo xadiidkan la warisay ayaa jirta. Idan muxuu ka baxayaa? Haddii cid kale jirta muxuu ka baxayaa? Qariibnimadii iyo fardinimadii wuu ka baxayaa, fardinimadii wuu ka baxayaa. Soo ma aragtaan? Ila cid kalea loo helay. Haddaba cid kaa kale ee la helay ee qofkan waafaqday mutaabic baa la yidhaahdaa. Waxaa leeyahay xadiidka ninkaasaa soo wariyey, Imaamu Shaafici baa xadiidkaa soo wariyey, inuu keligii soo wariyey inu moodanay, laakiin keligii muu soo warin, cid kaloo xadiidka la soo warisay ayaa la helay oo jirta. Cabdullaahi bnu Maslama Alqacnabi tusaale ahaan ayaa xadiidka soo wariyey siduu Shaafici u soo wariyey oo kale. Waxaa leenahay raawigaa kale Shaafici waafaqay mutaabic baa la yidhahdaa. Mutaabic waa taageere. Xadiidkii gariibka la moodayay, fardiga nisbigaa la moodayey, buu fardinimadii ka saaray, fardinimadii uu ka saaray. Marka maxaan leenahay? Xadiidkaa Shaafici lamuu gaar noqon, xadiidkaa raawigaasi lamuu gaar noqone, mutaabic ayaa loo hayaa, taageere ayaa loo hayaa. Maxaa loo hayaa? Taageere ayaa loo hayaa. Waa fahanteen ya? Nacam. Marka taageeridana mutaabaca la yidhahdaa. Mutaabaca, taageerid, taageerid waa mutaabacadii, ka wax taageerayna waa taageerihii, waa mutaabicii. Mutaabacadaasa waxaa loo qaybiyaa taama iyo qaasira, taama iyo qaasira ayaa loo qaybiyaayo. Shaafici tusaale ahaan haddaynu ka soo qaadano oo xadiid la mooday inuu la gaar noqday, raawiga waafaqee Cabdullaahi ibnu Maslama Alqacnabi ee taageeray, sheekhiisa hadduu taageeridii kala bilaabay oo ciddii uu ka warinayey Shaafici ayaa Qacnabina uu ka soo wariyey. Tusaalehaan Shaafici wuxuu ka warinayey xadiidkan Maalik buu ka warinayay, markaasaa la mooday inuu keligii Shaafici soo wariyey, markaasaynu helnay uun waxa weeyaan Qacnabi oo xadiidkan soo wariyey oo isla Maalik ka soo wariyey. Shaafici qofkuu ka wariyey ayaa mutaabiciina uu ka soo wariyey, taageerihii. Maxaan kaan leenahay? Waa mutaabaca taama dhamaystiran. Shaafici qofkuu ka warinayay la moodayay inuu keligii ka wariyey ayaa ninkan taageerahana uu ka soo wariyey, isku meel bay, isku qof bay ka soo wariyeen. Waa mutaabaca taama dhamaystiran. Laakiin haddii la helo qof xadiidka raawigii la gaarka noqday la moodayay inuu la gaar noqday xadiidka la soo wariyey, laakiin meel dambe ay iskugu imanayaan oo sheekhuu ka wariyey naftigiisii kama warine, meel dhexaa la iskugu imanayaa, isla xadiidkun baa lasoo wariyey lakin meel dhexaa la iskugu imanayaa ama meel dambe, taana maxaa la dhahdaa? Mutaabaca qaasira. Mutaabaca maxay? Qaasira. Tusaale ahaan saxaabigaa la iskugu yimid oo wuxuun baa la helay xadiidkii uu sheekhaasi la gaar noqday Shaafici, isla xadiidkii oo lasoo warinayaa la helay, laakiin saxaabigun baa la iskugu yimid, saxaabigoo keliyaata ayaa la iskugu yimid. Intan kale lagu kala duwan yahay. Midna waa mutaabaca, xadiidkii waa laga sinaaday laakiin ruwaaddii lagama sinna. Waa mutaabaca maxay? Mutaabaca Qaasira, mutaabaca qaasira. Waa fahamteen? Markaa taageerid midna waa taama, midna waa qaasira. Almuhim, xadiidkii uu raawigan la gaarka noqday, la moodayay inuu keligii wariyey, ayaa la helay cid kaloo xadiidka soo warisay, waa mutaabaca. Haddii xadiidku iskugu yimaadaanna waa mutaabaca qaasira. Ilaa sheekha hadday iskugu yimaadaanna oo isku sheekhay ka soo wariyaanna waa mutaabaca taama. Warkaa ma lahayaa? Wixii tafaasiilaa mar dambe ogaanana insha Allah. Kaasi waa qodob, kaasi waa qodob. Marka mutaabacadan waa in laiskugu yimaadaa maxay? Waa in laiskugu yimaadaa ugu yaraan saxaabiga, ugu yaraan saxaabiga waa in laiskugu yimaadaa iyo wixii kasii sareeya ilaa sheekha tusaale ahaan. Waxaa jirta mid la yidhaahdo shaahid. Shaahid ayaa jira wax la yidhaahdo oo ah raawigan la moodayay xadiidka inuu la gaar noqday, raawigan la moodayo inuu xadiidka la gaar noqday, cid kalaa waafaqday oo isla xadiidka la soo warisay, laakiin xadiidka waxaa laga soo warinayaa saxaabigu isagu ka soo wariyey maahae saxaabi kale. Tusaalahaan Shaafici xadiidka markuu soo warinayey, cidda uu ka soo wariyey hadday tahay saxaabiga Ibnu Cumar oo kale hadduu ahaa, waxaa la helay cid isla xadiidkii soo warisay ayaa la helay, laakiin Ibnu Cabaas ka soo warisay, Ibnu Cabaas xadiidkii ka soo warisay baa la helay. Markaa maxaa la odhanayaa? Shaahid. Maxaa la odhanayaa? Shaahid. Waa xadiid kale oo kii hore u markhaati kacaya. Maaha mutaabaco taageerid maaho saxaabiguu ka soo wariyey lagama soo warin ama ilaa sheekhiisii lagama soo warin, saa laguma taageerin. Haddii sheekha lagu taageeri lahaa oo mutaabaca taama, ama saxaabigun baa la iskugu yimi mutaabaca qaasira. Laakiin maanta sheekhiina laguma waafiqin, ilaa saxaabigii laguma waafaqin, lakin maxaa lagu waafaqay? Un xadiidka, un xadiidkun baa lagu waafaqo oo saxaabi kale laga soo warinaya. Marka waa maxayna? Waa shaahid baa la yidhahdaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Shaahid. Macnuhuna waxa weya xadiidkii uu raawigaasi soo wariyey la moodayay inuu la gaar noqday, cid kaloo soo warisaa jirta, walow saxaabi kaleba ha laga soo wariye, walow saxaabi kaleba ha laga soo wariye. Wain wujida matnun yushbihuhu fahuwa shaahid. Marka almutaabaca iyo ashaahid maxay ku kala duwanaanayaan sidaynu hadda u sheegnay markaynu qaadano? Ya haddii kan la taageerayo iyo ka taageerayaa ay iskugu yimaadaan isnaadka meel ka mid ah, hadday iskugu yimaadaan maxaa la yidhahdaa? Mutaabaca. Sheekhay iskugu yimaadeen ama saxaabigay iskugu yimaadeen, maxaa la yidhahdaa? Mutaabaca. Waa fahamteen? Ya haddii isnaadka la iskugu iman waayana maxaa la yidhahdaa? Shaahid baa la yidhahdaa, shaahid baa la yidhahdaa. Xadiid baad soo warisay, waad la gaar noqotay, qof baa ku waafaqay, sheekhaad ka soo warisay laftigiisuu ka soo wariyo, isnaadkii baad ka sinaateen, waa mutaabaca taama. Ama saxaabigun baa iskugu timaadeen, isku saxaabi baa tihiin, waa mutaabaca qaasira. May qof baa ku taageeray, laakiin xadiidkan isnaadkii kuguma waafiqinba, saxaabigaad ka soo warisay saxaabi ahayn buu xadiidkii uu ka soo warinaya, xadiidkun buu kugu waafaqay, lakin kale isnaad baa tihiin, markaana waa xay? Shaahid. Ma la fahmay? Ya wax fudud. Ma saxaabiga laga sinaa mise saxaabiga lagama sinna? Xadiidkun baa laga siman yahe. Adna waxaad ka soo warisay Ibnu Cumar, isna wuxuu ka soo wariyay Ibnu Cabaas, soo lama kala duwanaa, waa shaahid. Ilaa saxaabiga haddii lagu kala duwan yahay, isnaadkii waa lagu kala duwan yahay macnuhu weeyaan. Waa fahamteen? Haddii saxaabiga lagu kala duwan yahay, laakiin xadiidka uun lagu taageero, xadiidka aad sheegto isna sheegay, laakiin hadda Ibnu Cumar baad ka warisay, isna Ibnu Cabaas buu ka wariyey, waa shaahid.
Haddii saxaabiga laga sinaadana waa xay? Waa mutaabaca. Ibnu Cumarkaad ka warinaysay buu ka soo wariyey, waa maxayna? Mutaabaca. Maye, Ibnu Cumarkaad ka warisay kamuu warinay, Ibnu Mascuud buu ka soo wariyey, waa maxayna? Waa shaahid. Laakiin xadiidku waa xadiidkii, mana jilecsanayn. Nacam. Marka mutaabaco la yidhaahdo oo saxaabiga uu ka soo warinayo, hadduu saxaabigoo keliyaata uu kuugu yimid, ya markaa waa mutaabaca qaasira. Hadduu sheekhaad ka soo warinaysay laftigiisuu kuugu yimid, sheekhaad ka soo warinaysuu kuugu yimid oo isla sheekhaad ka warisay buu ka wariyey, inta dambena waad ka simantihiin isnaadka, waa mutaabaca taama. Maye, sheekha kama sinee, meel dambe iskugu timaadeenoo dhexe, oo ama taabiciga ama saxaabiga oo meel dambaa, oo laakiin kala sheekh baad ka warinayseen, laakiin saxaabigii waa iskugu timaadeen, markaa waa mutaabaca qaasira, waa wax fududaya. Xadiidkaad soo warisay ayuu soo wariyey, kala saxaabi ayaa tihiin, maxaa la yidhahdaa? Shaahid. Kala saxaabi ayaa tihiin, maxaa la yidhahdaa? Isku saxaabi ayaa tihiin, maxaa la yidhahdaa? Mutaabaca. Tan mutaabacada ah, sheekhaad ka warisay hadduu ka soo wariyo isnaadka ka sinaataan, waa mutaabaca taama. Haddaydaan sheekha ka sinayn oo meel dhexaa iskugu imanaysaan oo taabicigiiya, taabicu taabicigiiya, saxaabigiiya, oo isku meel aydan ka soo warin isku sheekhna, waa mutaabaca, laakiin waa qaasira. Mutaabacada taama iyo qaasira. Soo lama fahmin? Nacam. Hal maraan ku celiyo, ha isku adkayn, maskaxda fur. Kala saxaabi ayaa tihiin, waa maxayna? Shaahid. Isku saxaabi ayaad noqoteen, waa maxayna? Mutaabaca. Kanaad isku saxaabiga noqoteen mutaabacada taama iyo qaasira. Taama sheekhaad ka warisay laftigiisa hadduu ka soo wariyo, taama. Sheekhaad ka warisay kamuu warina, meel dambaa laiskugu imanayaa, markaana qaasira. Ma la fahmin? Culamada qaar baa sidaa u kala qaybiya, u kala farqiyey mutaabacada iyo shaahidka. Qaar waxay yidhaahdeen war saxaabiga waxba ha eegin, waa isku saxaabiyo waa kala saxaabi, inaga dhaaf bay yidhahdeen. U fiirsada, markaan doonano mutaabacada iyo shaahidka in la kala saaro, waa isku saxaabi iyo waa kala saxaabi ha eegin, ama isku saxaabi ha noqdaan ama kala saxaabi ha noqdaan, taa lama eegaya bay yidhahdeen. Waxaa la eegayaa kan wax taageeray iyo ka uu taageeray ma isku lafdiba? Xadiidku waa isku xadiid, alfaadii ay ka siman yihiin mise macnuhun bay ka siman yihiin? Hadday alfaadda ka sinaadaanna waa mutaabaca, hadday macnuhun ka sinaadaanna waa shaahid. Waa fahanteen? Haddii lafdiga iyo macnahaba laga sinaadana waa mutaabaca, haddii macnuhun laga sinaadana waa shaahid. Qaarna saasay yidhahdeen markay shaahid mutaabicay kala qaadayeen. Oo keebaa saxan? Dhib mana, labadu waa isku mido. Muhimaddu waa qofkan ma la taageeray. Muhimaddu waa maxayna? Qofkan ma la taageeray, cid taageertay ma jirtaa oo waxaanuu wariyey la soo warisay, ama saxaabiga ha ku waafaqaan ama iyana ku waafiqin, ama isku macno ha ahaadaan ama isku lafdi xataa ha ahaadaan, waxaanuu qofka soo wariyey cid la warisay ma jirtaa un weeyaan. Hadday haa noqoto bes qofkaasi maaha keligii, cid baa wehelisa, waa sidaa, cid baa wehelisa. Muhiimadduna waa in qofkan la xoojiyo, xaggii laga odhan lahaa wuu la gaar noqday in la yidhaahdo lamuu gaar noqon, waa saasu. Marka adigu sidaa doonto u kala bedel mutaabacada iyo shaahidka. Hadday isku saxaabi noqdaanna mutaabaca dheh, hadday kala saxaabi noqdaanna shaahid dheh. Ama xagga macnaha ee lafdiga ka eeg, wixii isku lafdiga macnaana mutaabaca dheh, wixii isku macnaana shaahid dheh. Waaya, intaa markaan saa u fahanno mutaabacada iyo shaahidka, ogaanshaha la ogaanayaa muxuu u baahnaanayaa? Qofkan miyaa la taageeray mise lama taageerin? Maxay nooga baahan tahay? In la baadho, soo ma? Xadiidkan hebel baa la gaar noqday, talow cid kale may la soo warisay mise lamay soo warin? Muxuu nooga baahanaya? Ma la iska ogaanaya un? Ya, muxuu kaaga baahanaya? In kutubihii la baadho, xadiidkan mid alli meeshuu kusoo arooro dhan la eego, cid alli ciddii soo saartay la eego, la dabagalo, la baadho, la rogrogo, Wadadaa la marayo ictibaar baa la yidhahdaa. Shaqadaa la qabanaye, duruqda la baadhbaadhayo, Bukhaariga ka eeg, Muslim ka eeg, sunantii ka eeg, masaaniiddii ka eeg, muwadaii ka eeg, ajzaadii ka eeg, rog rog xadiidkii baadh, yaa soo wariyey. Shaqada aad qabanayso wadooyinka in la baadhbaadhaana ictibaar baa la yidhahdaa. Marka ictibaarku ma nooc xadiidkii kamid ahba mise waa shaqadii, waa wadadii lagu gaadhayay mutaabacayo, mutaabacadayo shaahidka, wadada lagu gaadhaya ictibaar la yidhahdaa. Waa fahamteen? Culamada qaarkood baa ciwaanka markay sameynayeen, ciwaanka waxay ka dhigeen sidiiyo saddex nooc ay yihiin: mutaabaca iyo shaahid iyo ictibaar. Saddex nooc baa la moodayay. Alxaafid Ibnu Xajar baa markaa radinaya, wala sidaa maaha, waa laba noocun, waa mutaabacadii iyo shaahidkii. Ictibaarkuna waa wadada lagu gaadhayo, mutaabaca ma jirtaa ama shaahid ma jiraa. Wain wujida, haddii la helo, walfardu nisbiyu, fardiga nisbigaa, in waafaqa, hadduu waafaqo, hu fardiga nisbigaa hadduu waafaqo, gayruhu keyrkii, cid kale hadday waafaqdo, fa huwa kaa waafaqay almutaabicu, waa taageerihii. Wain wujida, haddii la helo, matnun matni, matnigaasoo yushbihuhu shabahaya, fa huwa kaa shabahayaana ashaahidu, shaahid baa la yidhahdaa. Waxaa kugu cusub caawa almutaabic iyo ashaahid iyo wadada lagu gaadhayo maxaya alictibaar. Intaas way kugu cusub tahay. Almacruuf iyo almunkar horaad u taqaanay, ashaad iyo almaxfuudna horaad u taqaanay, ziyaadatu hiqana way kugu cusub tahay. Inta kugu cusub iyo intaad hore u dhigatay kala saar. Siin iyo saad waa la kala saaraa. Hadday iska kaa dhex galaanna adigay ku taalaa, adiga noo waaye, adiga leewa. Hadday iska kaa dhex gasho adiga leewa, adiga ku taalaa, adiga ku taalaa noo soo maa. Huma almaqbulu in salima min almucaaradati fahuwa almuxkam. In yaroo ayn hore usoo dhiganay afar qeybood kale ahaa oo la odhan jiray almuxkam iyo mukhtalifu alxadiid iyo annaasikh iyo almansuukh, afar qaybood, afartaba aynu soo dhiganay ayaa laynoo sheegaya. Ma la xasuustaa? Ya ha, xadiidka maqbuulkaa, xadiidka maqbuulkaa haddii uuna jirin xadiid kaleoo maqbuul oo macnihiisa khilaafaya oo ka hor imanaya, hadduuna jirin, muxkam baa la yidhahdaa. Alxadiid almaqbuul aladi lam yucaaridhu mithluhu, xadiidka maqbuulkae mid kaloo maqbuuloo lamida uuna ka hor iman, maxaa la yidhahdaa? Muxkam. Ma la xasuustaa? Waana siday axaadiistu u badan tahay. Xadiidka maqbuulkaa xadiid kaloo maqbuuloo lamid ah xagga maqbuulnimada hadduu khilaafo, mukhtalifu lxadiid baa la yidhahdaa. Wayna kooban yihiin kuwaas. Xadiidka xadiid uu khilaafayo ka hor imanaya uu kooban yahay. Markaa ki waxba uuna ka hor iman xagga macno ahaan maxaa la yidhahdaa? Muxkam. Ka macno ahaan wax uu ka hor yimaadana maxaa la yidhahdaa? Mukhtalifu lxadiid. Oo ma waxaa jira xadiidka rasuulka xadiid kaloo ka hor imanaya? Xaqiiqatan ma jirto, xaqiiqatan diintu iskama hor timaado, laakiin qofka isagoo siduu moodayo aragtidiisu ay tahay, markuu xadiid kana u eego kana u eego, wuxuu moodaya in wax iska hor imanayaan. Marka in la fahansiiyo u baahan yahay, waxba iskama hor imanayaan, laakiin moodadiisa uu mooditaankaa qofku uu mooday inay wax iska hor imanayaan baa magac loogu bixiyey mukhtalifu lxadiid. Waa xadiidkii iska hor imanayey siduu qofku moodayo, midna wax ka hor imanaya ma jiro. Kaasna waa muxkam, kaasna waa muxkam. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay u sugnaatay uun niyada. Camalka aqbalkiisa iyo salaaxiisu niyaduu ku dhisan yahay. Axaadiista rasuulka oo dhan baa dee sida u badan yihiin muxkama, wax ka hor imanaya una jirin. Xadiidka iyo kuwa lamidka, laa yaqbal allahu salaata bigayri dahuur, man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Sida waxaad xadiis taqaano oo dhan oo wax ka hor imanaya una jirin muxkam dheh, waa sida loo badan yahay. Xadiid baad maqashay, markaasa xadiidkii xadiidaas leedahay macna ahaan buu ka hor imanaya oo kale ayaad maqashay, saad leedahay sooka xadiidku sidana, sooka kana sidan yidhi.
See laisku waafajinayaa? Horta mukhtalif alxadiid dheh magaciisa, waxa laga yeelayana waa laguu sheegi. Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: fira min almajduum firaaraka min alasad. Qofka judaanka qaba, xanuunka judaanka la yidhaahdo, oo qofka uu ku dhaco xubnihiisu ay daadaadanayaan, oo xanuun dhib badan oo halisaa ah, qofka xanuunkaa qaba ka baxsoo ka carar buu rasuulku uri. Firaaraka min alasad, sidaad libaaxa uga cararto. Hadduu halkaa libaax marayo, waxa weeyaan miyaad ku carari? Soo baxsanaysaa. Qofka xanuunkaa qabana iska ilaali. Mar kale wuxuu rasuulku wuri: laa cadwa, xanuun ma gudbo. Laa cadwa, xanuun ma gudbo. Markaasaad leedahay markuu rasuulku lahaa qofka xanuunsanaya majduumkaa iska ilaali, maxaa loo jeeday? Maxaa looga cararaya? Ya, maxaa looga cararaya? Markuu cunaya qofkaasi he xanuunka qofka hayaa yuuna kugu dhicin, soo ma ahayn? Saasuu haa, xanuunkaa la iska ilaalinaya. Xadiid kale waxa uu yihi: laa cadwa, xanuunba ma gudbo. Waa xanuun ciddaa qofkaa hayaa adigoo kuuma soo gudbayo. Kii horena inuu kuu soo gudbaya laga qaadanayay, kan dambena muxuu yihi? Ma gudbo. Saad leedahay xadiidkan uu ka hor imanayaa. Horta mukhtalifulxadiid dhe, haddaabad mooddo inay iska hor imanayaan, waa mukhtalifulxadiid magaciisu. Maxaa la sameynayaa marka? Waxaa la sameynayaa in la jamciyo labadan xadiid, aynu jamcinno. Hadday suuro gasho in la jamciyo, waa la jamcinayaa oo macnihiisii la kulmiyo oo la yidhaahdo kana sidanaa loo jeedaa, kana sidanaa loo jeedaa, iskama hor imanayaan. Waa tallaabada koowaad. Haddii la jamcin kari waayo, taariikhdaa la eegayaa. Labadan xadiid goormay soo kala arooreen? Goormuu rasuulku kala sheegay? Kii uu hor sheegay waa mansuukh markaa, kii uu gadaal sheeday dambeeyeyna waa naasikh. Maxaa loo kala qaybinayaa? Naasikhyo, mansuukh. Haddii la garan waayo taariikhdii, waxaan leenahay labadan xadiid aynu kala xoog badino oo xagga isnaad ahaan iyo xagga macno ahaan waxyaabaha wax lagu kala xoog badiyo aynu ku kala xoog badino, oo xadiidka raajixii xoogga badan aynu qaadano, aynu ku dhaqanno, ka kalena ha laga tago. Hadday suuro geli weydana waan ka istaaganaa. Waxaad allahu aclam dheh, allahu aclam, ka istaag. Inaad ka istaagto adigu macnuhu maaha inay culimmadu ka wada istaagayaan, aduun baa garan la. Laakiin sheekhan oo kale oo halkaas ka fadhiya haddaa ula tagto, horuu kuugu kala tuuraya isagoo aqoon u leh. Qofkii fahmi waaya ha ka istaago, ilaan cilmi la-aan ku hadli mayside. Allahu aclam dheh ilaa inta aad ka helayso qof kuu faa'iideeyo, ku dhahda waan kuu jamcinayaa, ama mid baa naasikha, mid baa mansuukha oo isagu taariikhdii ogaa, ama kuu kala xoog badinaya. Intaad ka helayso adigu ka istaag. Wadooyinkaasaa la maraya. Xadiidkii imika aan sheegayna, labadii xadiid sidee loo jamcinayaa? Ma la jamcin karaa? Ha, sidee loo jamcinaya markaa? Siyaabo kala duwan baa loo jamciyaaye. Haddaynu qaababka ugu fiican mid kamid a soo qaadano, waana sida Ibnu Salaax raximahullah iyo keyrkii ay ku jamciyeen, waana sida cilmiga dibiga waafaqsan, in la yidhaahdo markuu rasuulku leeyahay qofka majduumkaa ka carar oo ka baaxso, waxaa laga wadaa qofkaa ha dhex gelin oo ha la dhaqmin. Dhexgal iyo la dhaqan keenaya oo sababaysa in xanuunku uu kuu soo gudbo, inuu xanuunku kuu soo gudbo mid sababaysa ha dhexgelin. Wax la cunidii iyo wax la cabidii iyo meel inaad la seexato, waxyaabaha sababi kara in xanuunka kuu soo gudbo iska ilaali baa loo jeedaa. Haddaad qofkii la dhaqantood meel aad waxyaabaha la wadaagto, waxay sabab u noqon kartaa inuu xanuunkii kuu soo gudbo. Corona uun uga tusaale qaado, COVID-19. Marka lagu leeyahay laa cadwaana, waxaa loo jeedaa xanuun iska soo baxo, iska soo gudba sabab la-aan ma jiro. Markaa khulaasadu waa maxayna? Xanuun ma soo baxo, ma gudbo sabab la-aan. Xanuunku wuu gudbaa sababtiisa haddii la helo, Ilaahayna qadaro. Waa fahanteen? COVID-19 haddaad gurigaaga hoosta ka gasho Ood meelba u bixi weydo, cuntadan xagga aad ku samaysato, intaad soo buuxsato, biidni illah hadduu Ilahay da kugu talagalay xanuun kugu dhici maayo, soo ma? Waa kuwaa dadku baaxsanaya isilaali, maas xidho, maxaa xidho, ha soo bixi, isilaali. Sababtu waa maxayna? Waa asbaabtii xanuunka lagu qaadayeyba iska ilaali, soo ma? Haddaad dadkii iska dhex gasho oo wax la cuntood, la cabto, kii bukay mid walba is ilaalin weydona, ilaan sababtii dhexgalkaa la hele, hadduuna Ilaahay kaa ilaalin maxaad halis u tahay inuu xanuunkii kugu dhaco, soo ma? Markaa sababtii haddii la helana waxaa suuragala xanuunkii inuu kugu dhaco, haddii la waayana kugu dhici maayo biidni illah. Sababta marka la helo wuu kugu dhacayaa maaha. Intaasoo qof baa jiro aan islaalinba, ya oo sababtii la helay xanuunka ugu dhici lahaa haddana una ku dhicin, Ilaahay baan ugu talagelinay. Wada qasab maaha sababta marka la helo shaygay sababta u ahayd in la helaa, qasab maaha, qasab maaha, laakiin waa dee laga yaabaa, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Saasaa la isku waafajiyey. Laa cadwa yani biduuni sabab, fira min almajduum, yani sababtii ka carar keenaysay in xanuunkaasi soo gudbo. Saasay culimadu isku waafajiyeen raxmat ullahi calayhim. Waayahay, arrimahaasu markaa sheekhu halka inoo sheegaya. Haddii taariikhda la ogaado kii soo hor arooray magaciisu muxuu noqonayaa? Mansuukh, waa kii la bedelay xukunkiisa. Kii dambena naasikh, naasikh baa la yidhahdaa. Uma almaqbuulu, intaa kadib maqbuulkii, xadiidkii maqbuulkee la aqbalay, ama saxiix ha noqde ama xasan ha noqdee, in salima hadduu ka badbaado min almucaaradati, ka hor imaansho laga hor yimaado oo xadiid kale uu khilaafo, hadduu ka badbaado oo khabar kale oo ka hor imanaya uuna jirin, fa huwa almuxkamu, waa muxkam, waa xadiidkii macnihiisa la sugay ee wax ka hor yimid uuna jirin. Wa in curida, haddii lagala hor yimaado bimithlihi, mid isaga la mid ah oo de maqbuula, mid la mid ah muxuu ka wadaa? De mid maqbuul ah, ile mid daciifa waxba yeeli maaye. Isagoo maqbuula hadduu khilaafo mid daciifa waxba yeeli maayo, daciifka lama qaadanayo, maqbuulkumi hore ka sii qaadanana. Laakiin mid la mid ah baa laga hadlaya oo isna maqbuula. Wa in curida, haddii lagala hor yimaado bimithlihi, mid isaga oo kale ah oo uu khilaafo ku kale, fain amkana aljamcu, hadday suuro gasho in la jamciyo, fa mukhtalifu lxadiid, mukhtalifu lxadiid baa la yidhaahdaa. Hadday suuro gasho in la jamciyaa waa mukhtalifu lxadiid. Haddii walba waa mukhtalifu lxadiid bay culimadu leeyihin, ama hala jamciyo ama yaan la jamcine, horta waa mukhtalifu lxadiid. Laakiin sheekhan wuxuu ku qeyday inuu mukhtalifu lxadiid noqdo haddii jamcintu ay suuro gasho. Ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen haddii walba marba haddii xadiid kale oo ka hor yimid uu jiro waa mukhtalifu lxadiid, ama jamcintaa suuro gasho ama yayna suuro gelin. Aw laa, aw amba laa, yani may suuro gelin in la jamciyo. Aw laa, fain amkana aljamcu, haddii jamcintii suuro gasho, famukhtalifu lxadiidi waa mukhtalifu lxadiid. Aw amba laa, yani may suuro gelin jamcintii, may suuro gelin in la jamciyaa, may suuro gelin. Wa habata almutaakhiru, oo waxaa sugnaaday kii dambe. Awlaadu xaggee haysataa? Xaggii hore. Fain amkana aljamcu, jamcintii hadday suuro gasho, xadiidkii la jamciyo labadii xadiid ee iska hor yimadee maqbuulka ahaa, famukhtalifu lxadiidi waa mukhtalifu lxadiid. Aw laa, yacni haddayna suuro gelin in la jamciyo. Wa habata almutaakhiru, kii dambena uu sugnaado. Ama waxaad tiraahdaa haddii ayna suuro gelin, ama waa in taariikhdii la garto ama la garan waayo. Ay falaa yakhluu, ay fain lam yumkin iljamcu falaa yakhluu ima an yucrafa ataariikh aw laa. Haddii jamcintu suuro geli weydo waa laba midun, in taariikhdii la garto ama in la garan waayo, oo awlaadu hadalkaa lasoo qadarayo ayay ku xidhmaysaa. Marka hadda ile matnigu iman sheeganaaye, sida hore bay noogu wad. Aw laa, Aw amba laa, yani arrinkaasi ma suuro gelin oo in la jamciyaa inoomay suuro gelin, taariikhdiina lama garan. Nacam. Wa habata almutaakhiru, wa habata waxaa sugnaaday almutaakhiru kii dambaa sugnaaday, fa huwa kaa dambe annaasikhu naasikh weeyaan. Haddii jamcinta ay suuro geli weyday oo taariikhdii la gartay oo taariikhdii ay sugnaatay sidii labada xadiis u kala horeeyeen, fa huwa kaa mutaakhirka annaasikhu waa naasikh, waa kii wax nasakhayay. Walaakharu ka kale almansuukhu waa kii la nasakhay. Midna waa naasikh, midna waa mansuukh. Keebaa naasikha? Almutaakhir. Keebaa mansuukha? Almutaqadim, kii hore. Wa ilaa haddii kale oo taariikhdii in la garta ay suuro geli weyday si naasikhi mansuukh loogu qaybiyo, fatarjiixu tarjiix iyo kala xoog badin la kala xoog badiyo labada xadiid ayaa xaggiisa loo leexanaya. Fatarjiixu tarjiix ayaa lala iman haddaynu helno wixii wax lagu kala tarjiixinayay. Wax lagu kala tarjiixiyaa waa wax labada xadiid lagu kala xoog badiyo. In leenahay xadiidkan sideebay u kala xoog badayin xagga isnaad, xagga isnaadka saa midna waa saxiix, midna waa xasan. Kee awood badan? Saxiixa. Saxiixan qaadanana, kaasay ku camal falana, xasanka waa laga tegaya, waa laga xoog badanya. Taasoo kale ka mid ah. Ama waxyaabaha u noqonaya xagga waxa weeyaan xagga tarjiixaadka usuul alfiqiga macnahaan culamadu ay ku kala tarjiixiyaan. Nacam. Ama xagga isnaadka, mid baa saxiixa, midna waa xasan, mid baa mutawaatira, midna waa aaxaad. Kee xoog badan? Mutawaatirka, kaaseen qaadanana. Aaxaadkana waa laga tegaya, waa laga xoog batay. Wuxuun lagu kala xoog badiyaa hadday jirto waa la kala xoog badinaya. Uma intaa kadib altawaqufu waa laga istaagaya. Haddii la kala xoog badin kari waayo waa laga istaagaya, waa laga istaagaya. Waxaan leenahay labadan xadiid jamcin kari waayey, taariikhdoodiina waan garan waayey si aan naasikhi mansuukha uga kala dhigo, waxaan ku kala xoog badiya xagga isnaadka ama xagga macnahana ma hayo. Waxa wax lagu kala xoog badiya aad bay u badan yihiin. Culimada qaarkood 100 bay gaadhsiiyeen, 100 shay oo wax lagu kala xoog badiyo, oo qaarna xagga isnaadka u noqonayaan, qaarna u noqonayaan xagga macnaha. Way fara badan yihiin markaa. Nacam. Uma intaa kadib altawaqufu ka istaag laga istaagaya labada xadiis in lagu camal falo ayaa markaa loo leexanayaayo, labada midna ku camal fali maysid. Macnuhuna ma aha inay dadka o dhan garan waayeen, aduunbaa garan waayey, adiga uunbaa garan waayey, laakiin cid kaloo taqaana jirta. Leanna shaygan awalba iska hor imaanshuhu wax xaqiiqaa mu ahayn, waa sida qofka u muuqata un, waa sida qofka u muuqata un cilmigiisoo yar awgeed, laakiin wax xaqiiqaa may ahayn. Idan waa uu ka istaagayaa ilaa inta uu cid kale u faa'iideyneyso. Afartaa qaybood ayuu sheekhu markaa halkaa inoogu sheegay, waana qeybihii la odhan jiray aqsaamu lmaqbuul biictibaari alcamali bihi wa cadami alcamali bihi. Maqbuulka qaybihiisa marka la eega miyaa lagu camal falaya mise lagu camal fali maayo? Muxkamka waa lagu camal falayaa leanna waxba kama hor iman. Mukhtalifu lxadiid markaynu jamcinana de waa lagu camal falay, waa lagu camal falay. Haddaan la jamcinoo taariikhdii la ogaadana waxaa lagu camal falayaa naasikha oo lagu camal fali maayo mansuukha. Haddii la kala tarjiixiyana waxaa lagu camal falayaa ka raajixii xooga badan oo lagu camal fali maayo ka marjuuxa. Saasa markaa ay noqonaysaa. Huma almarduudu, intaa kadib marduudkii oo sheekhu muxuu ka baxay? Maqbuulkiibuu ka baxay. Maqbuulkiibaa lagu sheegay, maqbuulkiibaa lagugu soo qeybiyey saxiixun lidaatih, saxiixun ligayrih, xasan lidaatih, xasan ligayrih uu soo socdaa, laakiin hore u dhiganay, sheekuna xagga dambe u ka keenaya insha allahu tacaala. Xasan ligayrih kadib waxaa lagugu soo kala qeybiyey haddana oo lagu soo sheegay inaad garato maxfuudkii iyo shaadkii, macruufkii iyo munkarkii khilaafayey ka macruufkaa, Xagga camalfalka afartaa qeybood hadda laynoo sheegay, ziyaadat lmaqbuul xukunkeeda, waxaasoo dhan baa lagaaga soo hadlay xaggii maqbuulka. Kadib marduudkii buu sheekhu bilaabaya, xadiidkii marduudka ee daciifka la celiyey iyo waxyaabo ku tacalluqa ayaa laynoo sheegaya. Nacam, marka darsigeeda dambe insha Allahu tacaala ayaanu xaggaa ka bilaabana. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq.